Maalmahan hadalheyn badan ayaa jirtay oo baraha bulshada ay qabsadeen oo ku saabsan inaysan Koonfur Galbeed ka qaybgelaynin. Maxaa keenay hadalheyntaasi?
Waxaa ku dhahay xujo ma jirto. Kooxda xulka qaranka ee Koonfur Galbeed insha Allah way cayaari doontaa. Marka ma ogi xujada aa sheegayso meesha ay ku jirto in oo qof qaran usoo dheelay oosan maamul goboleedyada u dheeli karin, qof zeera ahna u dheeli karin. Marka annaga bortierigeena kulan saaxiibtinimo loo dheelay, qaran uma dheelin, mana maxaa la dhahayay, laakiin waxay dhaheen waa loo diiwaangeliyey, woo tagay. Horta kulan saaxiibtinimo ma dheelahaa, shuruudday ka mid tahay ma dheelayo. Marka waan rajaynaynaa in xalka ugu dambeeyana dhawaan laga gaari doono, inkastoo 90% hadda la xaliyay. Tan kale, muhiimadda ugu dambeysa waxay tahay in Koonfur Galbeed insha Allah ay ka qayb gali doonto tartanka, inay cayaari doonto. Horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, qof Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo xul qaran ka mid naqa ma aheen, weligeeda ka mid ahaan jireen. Dadka ugu badana saddex meel laba meel xulka qaranka ee federaalka ee qaranka matalayo waa Koonfur Galbeed. Horta midaas inaa ogaatid waaye. Maxaa la dhahayay, sharaf ayaan u tahay Koonfur Galbeed mar walba inay meel walba kasoo muuqato.
Hadda maxaa xala la gaaray? Ibraahim ma idinkoo idinla ciyaari doonaa mise gebi ahaanba cayaarta wuu ka hari doonaa?
Wallahi Allahu aclam warasuuluhu. Hadduu Ilaahay u qorayno Ibraahim dheeli, wuu dheeli doonaa. Hadduu Ilaahay u qorayna cid dheelsii karta ma lahan. Laakiin insha Allah annaga waxaan ku dadaalaynaa sida sharciga ah, annaga aan ku doodeeno in sharcigeena laiswaafajiyo, laakiin ciyaarta waa la dheelaa, wax dhiba ma ka taagna.
Mudane wasiir, cayaarihii hore waxaynu ognahay in taageerayaasha iyo ciyaartoyda reer Koonfur Galbeedba Muqdisho lagu dhibaateeyey. Qorshahaasi xal ma laga gaaray? Dhibkii wakhtigaas soo gaaray maxaa laga qabtay? Ciyaarta hadda loo madlansan yahay, wixii hore u dhacay wax ka mid ama ka cabsi qabtaa inay dhacaan? Yaase mas'uuliyaddaasi qaadanaya?
Waa mahadsan tahay. Markana waa idii mahadnaqa adi iyo Raadiyo Danan. Maxaa la dhahay, wixii dhici doono, macnaa waxaasaa dhacay annaga ma dhihi karno, Ilaah unbaa og. Waa laakiin sanadkan waa laga taxadiray in dhibaato aysan imaanin, amnigooda si gaar ah aa loogu taxadiray, ciidamo gaar ah loo xil saaray. Maxaa la dhahayay, meeshii hore ay ka dheelaayeen ama qalalaasihii oo ka dhici lahayna waa laga bedelo. Waxaa lagu dheelayaa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Meeshaasoo tana ciyaaraha meel gaar, ciyaartooyda meel gaar ay ka gali doontaa. Hadday guuleystaanna meel gaar ay kasoo bixi doonaan ayaga iyo taageerayaasha. Run ahaantii isma arki doonaan, maxaa yeelay shabaqa loo sameeyey garoonka. Sidii hore awel wax walba u fudaan isku dhibaateynaa lasoo dhex maraayo ma ahan. Dowladdana markaaneeti iyo ilaamaha amnigana mas'uuliyad gaar ah ee iska saareen in qalaasaas mar kale uusan soo laaban.
Wixii horey loo geystay, inkastoo xilligaas aadan wasiir ahayn, maxaa tallaabo oo la ogyahay laga qaaday dadkii taageerayaasha reer Koonfur Galbeed ay dhibaateeyeen?
Inta ugu badan ani intaan ka warhayay, gudoomiyaha hadda gobolka Madaale, shir golaha wasiirada oo steedyada ee maamul goboleedyada iyo annagaa isugu imaanay markii la go'aaminaya inay martigeliso gobolka Banaadir ciyaaraha maamul goboleedyada, markaasaa raaligelin buux laga baxshay. Maxaa la dhahayay, dhibaatooyinka inta badanna dowladdiiaba ka hadashay. Haddayse dhibaatadaas weli ay taagan tahay aysan xalba lahaa lahayn, annaga ma imaadeen. Anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, taageerayaasha ee kasoo jeedo Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Banaadir waxaa ugu baaqaa inay soo buux dhaafiyaan garoonka ee moraal sabood ee niyadda ay u dhisaan ciyaartooyda, ay garab istaagaan calankooda iyo deegaankooda iyo dhallinyaradooda insha Allahu tacaala. Saasna guusha lagu wada keeno, guul wada jir ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.